SSC Khaatumo oo burburiyey fariisimo ciidamada Somaliland ay ka sameysanayeen Oog iyo duleedka Yeyl, iyo ciidamo ka mid ahaa Somaliland oo soo galay gudaha xadka SSC oo go'doon la geliyey. Somaliland oo ka gubatay jawaabna ka soo saartay hadalkii madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni xilli uu ku tilmaamay gobollo ka mid ah Soomaaliya. Xogo laga helaya dowladda federaalka oo diyaarisay ciidamo xoreynaya degmooyinkii ay kasoo baxeen ciidamada militariga. Guddoomiyaasha labada gole Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo magacaabay guddiyo cusub. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka Oog iyo sidoo kale degmada Yeyl ee gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay burburiyeen fariisimo ay ciidamada Somaliland ka sameysanayeen duleedka Oog iyo sidoo kale duleedka degmada Yeyl ee gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo oo si weyn isugu ballaarinaya xuduudaha maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland, sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka wada, ayaa waaberigii saaka waxay weerareen mid ka mid a fariisimo ay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ka sameysanayeen deegaano dhaca duleedka degmada Yeyl ee gobolka Sool iyo sidoo kaleeto duleedka Oog oo ay ciidamo ka mid a Somaliland halkaasi fariisimo ka sameysanayeen. Ciidamada maamulka Khaatumo oo halkaasi gaarsiiya hubka culus iyo gaadiidka dagaal ayaa wararku ay sheegayaan in dagaal kooban ay ku qaadeen mid ka mid a fariisimihii ugu weynaa oo ciidamada Somaliland ay ka sameysanayeen duleedka degmada Yeyl. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ciidamada maamulka Somaliland doonayeen in ay duulaan kaga soo qaadaan cirifka duleedka ka ah degmada Yeyl ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi waaberigii saaka ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwii Somaliland. Waxaana gebi ahaanba goobtii ay fariisimaha ka sameysanayeen ciidamada Somaliland la wareegay guud ahaanba ciidamada SSC Khaatumo. Sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo aan la xiriirnay ayaa sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay burburiyeen mid ka mid ah fariisimihii ay ciidamada Somaliland halkaasi ka sameynayeen. Waxa uu sheegay in fariisimahaasi ay ciidamada Somaliland doonayeen in ay keenaan ciidamo beeleedyo iyo ciidamo kale oo ay kasoo daabulayaan Oog iyo sidoo kale magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay sargaalkan in ciidamada SSC Khaatumo ay si buuxda gacanta ugu dhigeen guud ahaan xadka uu la wadaago maamulka Somaliland, isagoo sheegay in si weyn ay xilligan ugu wajahan yihiin fariisimo hor leh oo ay ka sameysanayaan halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee sidoo kale laga helayo Guumeys iyo sidoo kale Oog ayaa sheegaya in ciidamo hor leh ay soo kala gaarayeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka SSC Khaatumo waxaa halkaasi gaaraya saacadba saacadda ka dambeysa ciidamo hor leh, kuwaasi oo laga soo daabulaya magaalooyinka kala duwan oo maamulka Khaatumo amray in hubka iyo gaadiidka dagaal lagu haysan karin magaalooyinkaasi, loona baahan yahay in la geeyo jiidaha hore. Sidoo kale halkaasi waxaa gaaray mas-uuliyiin kala duwan, garaadada dhaqanka oo halkaasi geeyey xoolihii ugu badnaa iyo sidoo kale saadka ciidanka, xilli diyaar garow dagaal iyo abaabul dagaalba uu halkaasi ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in gebi ahaanba ay xiran tahay xuduudka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, wixii halkaasi kasoo tallaabana ay tallaabo culus ka qaadayaan. Daawadayaal, dhaqaaqyada culus ee halkaasi ka socda iyo wixii waree kusoo kordhaa waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana maamulka Somaliland ayaa aad uga gubtay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, xilli jawaab kulul ay ka soo saareen hadalkii madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in aanan marnaba la aqbali karin goonisutaagga maamulka Somaliland, ayna yihiin Maamul ka mid ah Soomaaliya, muhiimna ay tahay in dowladda dhexe ay la heshiiyaan. Yoweri Museveni ayaa si adag uga hadlay gooniisutaagga maamulka Somaliland, xilli sidoo kale baaq uu u diray dowladda dhexe, waxaana maamulka Somaliland arrintaasi ay ka soo saareen jawaab deg deg ah, iyagoo Somaliland ku gacan seeray in marnaba aysan wadahadal la geli karin dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo ku saabsan in labada dhinacba ay dib u midoobaan. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu arrintaasi dab ku sii shiday, kadib markii uu sheegay in Somaliland ay diyaar u noqotay in ay la midowda dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay in waxa la yidhahda goonisutaagga uusan u shaqayn doonin maamulkaasi. Yoweri Museveni ayaa hadalkaasi ku sheegay qoraal uu kusoo qoray bogga Twitter-ka, isagoo sheegay in labada dhinacba ay u tahay caqabado ay u baahan yihiin in ay kaga midoobaan. Waxaanu sheegay in ay dadkaasi ka gudbaan caqabadahaasi si dowlad adag oo dhexe ay dalka uga yegleelato, sidaa daraaddeedna waa inay qaataan siyaasadda danta guud ee muhiimka ah ee Muqdisho iyo siyaasadda ka shaqeysa, ayuu yidhi. Waxaa la yidhahdaa aqoonsina inaysan helayn. Hase yeeshee, bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in wax qorshe aysan ka lahayn wadahadallo ku saabsan inay dib ula midoobaan Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay Somaliland. Somaliland waxay caddaynaysaa in wadahadal kasta oo Soomaaliya u furnaa aanay diyaar u ahayn in ay kala hadasho dib u midow, ayaa lagu yidhi qoraalka, balse ay ku saabsanaan doonaan sidii labada dhinac ay uga midoobi lahaayeen arrimaha ka jira, ayaa lagu yidhi qoraalkan.
Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in saacadaha nagu soo aadan gudaha dalka Jabuuti uu ka soo saaro warqad uu gebi ahaanba xilka kaga xayuubinayo, darajooyinkana kaga dhigayo, kuna cayrinayo ninka hogaaminaya ciidamada naflacaariga SNM ee lagu magacaabo Nuux Taani. Nuux Taani Ismaaciil waxa uu waayihii lasoo dhaafayba ku magacownaa taliyaha ciidanka milatariga Somaliland. Waa nin aad u afxun, islamarkaana hogaamintiisu ay aad u liidato. Meelo badan oo ay ka mid tahay afxumada, aftaagga iyo hogaaminta ayaana ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi ay iska shabaxaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa jabkii soo gaaray ciidamadiisa 25-kii Agosto kadib waxa uu doonayaa in hadda uu iska mayro dhab waa ceebtii halkaas ka soo gaartay, islamarkaana waxaa la filayaa in uu magacaabo sargaal ka soo jeeda Habar Jeclo oo si weyn xogtiisu ay u soo gaartay Warqabad TV, islamarkaana la xaqiijiyey in sargaalkan uu si toos ah ee Muuse Biixi u aaminsan yahay. Sargaalkan Habar Jeclo oo lagu magacaabo Genaraal Hurre Haariye ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa ka agdhow Muuse Biixi ee sida dhow ula shaqeeya. Haddaba maxaa ka dhexeeya ninkan lagu magacaabo Hurre iyo sidoo kale ee Muuse Biixi? Haariye iyo Ina Biixi waa laba nin oo saaxiibo ah. Marka laga tago inay saaxiibo yihiin, waxaa jirta qorshe uu ka damacsan yahay Muuse Biixi oo u arko in generaalkan lagu magacaabo Haariye oo hadda sargaal hogaamiye ah ciidanka badda ee nidaamka naflacaariga ee SNM, waxa uu ka soo jeedaa ninkan sargaalka ah jifada Habar Jeclo ee degta ama ay ood wadaagga yihiin Dhulbahante. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha ee Habar Jeclo ayaa si isku mida isugu raacay una sheegay Muuse Biixi af qal iyo laba daanna ku socodsiiyey in aysan aqbalayn in uu deegaankooda Dhulbahante ka weeraro. Waxayna sheegeen in Dhulbahante maanta uu ka awood ciidan, tayo, hub iyo dhaqaale badan yahay naflacaariga SNM. Waxayna Habar Jeclo af cad ku sheegeen haddii ciidamada naflacaariga SNM mar kale lasoo jebiyo in deegaanadooda ay yihiin kuwa la qabsanayo oo gudaha loo soo gelayo. Salaadiinta, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Habar Jeclo ayaa waxa ay si cad u sheegeen in la joogo xilligii ay deegaankooda si nabadgelyo ah ku joogi lahaayeen. Waxaana ay dhinacyadan sheegeen in markii maamulka SSC Khaatumo ay soo cayriyeen naflacaariga SNM oo ay awoodda u lahaayeen in ilaa Hargeysa ay qabsadaan, ay si ehelnimo, tolnimo iyo derisnimo leh u dhaqmeen, deegaankoodana ay ku xakameeyeen dagaalkii iyo sidoo kale waxyaabihii lamidka ahaa ee dagaalka daba socday. Taas ayuuna sheegay in ay keenayso xilligan in si walba looga digtoonaado Naflacaariga SNM iyo sidoo kale jabka iyo guuldarrooyinka ay abaabulayaan. Hadda Muuse Biixi waxa uu doonayaa in Nuux Taani oo isku jifo ay yihiin uu gebi ahaanba xilka ka qaado. Waxa uu ku bedelanayaa sargaalkan lagu magacaabo Haariye. Genaraal Haariye waxa uu ka soo jeedaa Habar Jeclo. Muuse Biixina waxa uu si cad ugu sheegi doonaa inuu tago deegaankiisa Caynaba, uusan ka cararin sida saraakiisha Nuux Taani uu ka mid yahay oo fadhiyi waayey maalinkana isku soo sawirayey, ee uu Caynaba dhex fadhiisto, weliba uu qorsheeyo in uu qaado dagaal toos ah oo naflacaariga SNM ay ku qaadayaan deegaanada SSC. Ninkan lagu magacaabo Genaraal Haariye waxaa dul hoganaya su'aalo badan, waxaana la isweydiinayaa sida uu uga dhaadhicin karo jifadiisa in uu dagaal qaadayo. Weliba jifadiisu waxay sii geli doontaa godob kale oo hor leh, sababtuna waxay tahay in ninkan lagu magacaabo Genaraal Hure Haariye jifadiisa Habar Jeclo ay diidan tahay dagaalkaas. Haddii iyadoo markii hore deegaanka laga soo duulayo keliya Habar Jeclo lagu haystay, oo dhammaanba odayaasha dhaqanka Dhulbahante ay si cad u sheegeen haddii laga soo duulo deegaan Habar Jeclo in ay gelayaan oo aysan mar dambe u aabayeeli doonin, haddiiba markan sarkaal isla Habar Jeclo ka soo jeeda uu hogaamiyo ciidamada, maxaa laga fili karaa? Waa godob kale oo Habar Jeclo ay gelayso. Waxaana xaqudirirka SSC ay ku doodayaan in Genaraal Hure Haariye ayba gacanta ku soo dhigayaan, ay soo qabanayaan, ayna la fariisinayaan Faysal Cabdi Bootaan, sidoo kalena ay cagta marinayaan Caynaba iyo meelaha ka agdhow oo Burco la isku wareysan doono haddii weerar dambe ay dhinacyada soo qaadaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilmeen, waxayna u muuqdaan in hadda ay qaadanayaan tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in istaraatiijiyaddii ay wax ka bedelayaan. Balse Muuse Biixi istaraatiijiyaddii dhammeyd ee laga sugayay inuu wax ka bedelo waxa uu ka dhigay in uu ku dhex meereysto Isaaqii, oo inta Habar Awal xilka ka qaada Habar Jeclo u dhiibo, oo isku daya inuu jabhaddii Gacan Libaax dhaho aniga ila soo jirsada, oo doorashadiina uusan weli qaban. Balse Habar Jeclo si cad ayay u caddaysay, oday dhaqan, siyaasi, ganacsade iyo qaybaha kale ee bulshadaba si cad ayay u sheegeen in lama huraan ay tahay in ay nabad ku noolaadaan. Waxayna sheegeen in haddii la weeraro deegaan Dhulbahante wixii ka yimaada ay qaadanayaan ciddii weerartay. Waxayna sheegeen in haddiiba la weerarayo laga weerar tago deegaanada aan ahayn kuwa Habar Jeclo oo la aado deegaanada Garxajis iyo Habar Yoonis, taas oo muujinaysa in naflacaariga SNM xaaladdu ay ku adag tahay. Muuse Biixi marka uu wax indhaindheeyey oo fiirfiiriyey, waxay xaaladdu ku noqotay oo keliya in ay si toosa u qaataan go'aan iyo sidoo kale tallaabo cad oo ay doonayaan inay kaga jawaabaan wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Muuse Biixi waxa uu arkaa markan in uu Habar Jeclo u magacaabo xilkan maalinta ay ku adag tahay. Haddii ogow maalinta ay isku saaran tahay ee u arko inuu guul joogo, ee u arko inuu meesha haysto, booska waxaa usii joogaya ina adeerkiis, sidiisii ayuuna Nuux Taani oo kale gacanta iska soo qabsanaya. Balse maalinta xaaladdu ku adkaato oo uu rabo wax dagaalama, wax u dhintay iyo wax u baaba'a, ayuu si toosa u qaadanayaa go'aanka ah in uu magacaabo Habar Jeclo. Wuxuuna aaminsan yahay fikradda Habar Awal oo dhan ka dhaadhacsan oo ah Habar Jeclo inay yihiin xaabo iyagu ay leeyihiin. Qaybtoodna waxayba ku doodayaan Habar Jeclo waa khayraadka annaga Ilaahay nagu manaystay ayay ka mid tahay, oo innaga noo dagaalantaa, noo dhimataa, noona baaba'daa. Balse hadda waxay u muuqataa in waaqicaas uu isbedelay, waaqicaas meesha ka baxay, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo naflacaariga SNM laga sugi karo, islamarkaana tillaabo ah oo uu qaadayo. Naflacaariga SNM si walba ayuu u fashilmay, u jabay, u ceeboobay, una guuldaraystay. Taas ayaana muujinaysa inay tahay xaalad ceeb ah, guuldarro toos ah iyo sidoo kale baqdin haysa. Xitaa xoguhu waxay tibaaxayaan in ninka lagu magacaabo Nuux Taani ilaa iyo hadda uu sii kala daadinayo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Sababtana waxay sheegeen wuxuu og yahay ciidamada naflacaariga ah ee SNM tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ee uu qaadayo iyo qorshayaasha kala duwan ee uu hirgelinayo. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu dhammaantood waxay muujinayaan in ay yihiin kuwo guuldaraystay, kuwo ceeboobay iyo kuwo fadeexad dhexda ka taagan. Naflacaariga SNM mar walba waa ay liitaan, Way fashilmeen waana ay guuldaraysteen, taasoo muujinaysa in ay marayaan halkii ugu dambeeyeysay iyo meeshii ugu liidatay. Madaxweynaha nidaamka naflacaariga heesana Muuse Biixi ayaana arrintu markan ay ku foorartaa.
Halkan waxaa jooga ciidamadii SSC ee difaaca hore ee cutubkii ilaalada ahaa madii ballaadhnaa waxay ku jiraan difaaca ilaa 25-kii bisha. Ciidamadan waxay ku sugan yihiin halkan oo ah meeshii aad tidhaahdeen hore uma dhaafi kartaan ee amarka aad nagu siiseen, iyagoo u oomanaa inay gaadhaan meelo badanoo horeynoo ka maqnaa. Haddeerna waxay diyaar u yihiin waajibaad kastoo la siiyo ciidamada SSC inay gutaan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, oo mar labaad baannu ku faraxsannahay, oo mar saddexaad baannu ku faraxsannahay inaad booqasho noogu timaaddo goobtii aannu joognay aad noogu timaaddo. Waxaannu ballan qaadaynaa meel kasta oo ciidamadanu loo diro iyo waajibaadna la siiyo inaannu hore u gaadhno.
Salaamayaa mar koowaad ciidanka meelay joogtaanba, ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Runtii maanta booqashadan kadiska ah aan idinku soo booqannay, sababtuna waxay ahayd maba aanu rabin in diyaargarow iyo wax u eg maaragtay soo dhoweyn fara badan xaaladda lagu jira darteed inaannu jiidda aragno, ciidankana aragno. Runtii jimcahan jimcihii ku afar ahaa bay ahayd maalintii guusha taariikhiga ay dhacday. Jimcahaas 25-kii Ogos guushii Ilaahay gacmihiinna ku keenay, madaafiicdii iyo duqayntii Laascaanood lagu hayey, Ilaahay amarkii kabacdi aad xooggeeda iyo xeeladdeeda lahaydeen. Runtii waa idinka mahad celinaynaa, waa idinku bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa difaaca aad weli ku jirtaan, sida aad diyaar ugu tihiin in taariikh dambe oo taa la mida aysan ku soo noqon dadka deegaanka. Waxaan odhan karnaa shacabkii Laascaanood intiisi badan waa soo noqday. Wuxuu ku soo noqday waa difaaca aad ku jirtaan idinku. Hadduu og yahay inaan rag saas u hor taagnayn ma imaadeen. Qorraxda aad taagantihiin, dabeesha idinku dhacaysa, waxyaalaha duruufaha badanee jira aan ognahay, kuwa haddee doonaan naga qarsoon, intaba aad ugu badhiidhsan tihiin inaad dalkiinna iyo dadkiinna difaacdaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan idinku baraarujinno feejignaan dheeraada. Cadow maalintaa wax isbidayey inaad ka adkaateen oo doonistiinnii idinka aad ku khasabteen, isagoo maanta intii ka jilicsan oo ka liita inuusan dagnaan idinka helin baannu doonaynaa. Waayo waxa marka u horraysa lagu qaalaa waa naftiinna. Naftiinnu waxay qaali noogu tahay maadaama naftiinnu iyo nafta shacabku ay isu gaashaan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, shacabku idinku jiifaa, annaguna waxaa muhiimadda koowaad noo ah waxay tamare dhigta mooyaane inaan ka shaqayno daryeelkiinna, inaan ka shaqayno wixii idinka idinkabi lahaa, idin xoojin lahaa. Insha Allah waxaad noqon doontaan ciidan hadday xuquuq tahay hela, hadday tababar tahay hela, hadday dayactir tahay kala hela. Insha Allah waa isku taxalluujin doonaa wakhtigayga wakhti iyo wax walbana waa gelin doonaa iyo dadaal. Sababtu maxay tahay? Haddaana sidaa la yeelin waxay ka go'naanaysaa dalka iyo deegaanka. Marka laga eego qaabku dagaal ku dhacay, wakhtiguu ku dhacay, guusha Ilaahay wakhtigu nagu siiyey. Marka waxaa la yaabin hadday waxaynu wada kadis noqdaan. Ku talagala idinku, haddana aad diyaar u tihiin. Marka idinkama maqnin, waa idinla joognaa. Cadowga naga soo hor jeedaa awooddu male baan isleeyahay inuu caadi inoo soo muwaajaheeyo, laakiin waxa uu raaraadinayaa waxa weeye inaan yar seexanno, inaan isyar dhiganno, inaan maaragtay feejignaanteenna hoos u dhacdo. Bal in yar oo weji dhaq ku sameeyo inuu doondoonayaan ka warhaynaa. Marka waxaan rabnaa arrintaa in laga feejignaado, difaaca la adkeeyo, Diyaargarowga la xoojiyo, magaalo joogga la yareeyo, balwadda la yareeyo. Arrintaa waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idinku soo noqnoqonaynaa. Wax aan annagu idinka hagranaynaa, wixii la waaye waa la waaye, laakiin wax aan idinka hagranaynaa, walaalayaal, ma jiro. Idinna waxaan rabnaa inaad duruuftaasi ay isula fahanno difaac.